Haa.
Alla yaa ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyihii guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo iscasilay kanala hadlay arrimo badan oo ku saabsan fatahaadaha Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda amni ee dalka iyo dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Jubbaland oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi. Guddiga gurmadka Hirshabeelle oo kulan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa hay-adda Amnesty International oo eedeyn u jeedisay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Oo tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban, isagii oo faahfaahsan kusoo dhowaada eebaadu qadara. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimajiid Aweysna waa uu farsameynayaa. Waxaan sii sogotinaynaa Isniin Talaada ayaan soo dhoweynaynaa. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, guddoomiyihii guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo iska casilay xilka kana hadlay arrimo badan oo ku saabsan fatahaadaha Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay howlo ay maalmihii ugu dambeeyey ay qabanayeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in guddigiisu uusan qayb ka ahayn dadaalada biyo-xireennada ah ay wadaan hay-adaha samafalka qaarkood ee ka wadaan gobolka. Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dadaaladaasi dadka qabanaya ay yihiin hay-adaha samafalka ee gobolka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddigiisu uusan shaqaynin bilooyinkii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kale sheegay in howlaha socda ay qeyb ay ka yihiin hay-adaha samafalka ee ka qabanaya gobolka.
Ummaddaana iska leh dalkan, dad baa jooga, in qof waliba gacmaha qaato, hadday maamul tahay, hadday cid walba tahay, aan la xisaabtan imaanin oo dusha laga fiiriyo, taasi sax ma aha. Wax dheefka imaanaya oo gobolkan lagu soo qaadanayo waxa iskale dadkan, waxa iskale dalkan, waa muxuu ahaa idinkaana joogo, dad Ilaahay idinka dhigay idin makaniye. Haddii la yidhaahdo marka aanan xisaabtan dhicin, haddii wax dhacaan ama borbalem yar uu dhaco, la yidhaahdo guddigii, marka guddiga inaan caddeeyo hawshaas, inaan hawsheenii annagu wakhtigaas gudannay, halkaasina ay nooga ekayd, waxaan ka dambeeyo hay-aduhu wadaana cidda la xisaabtamaysaa aysan guddiga ahayn. Intaa waan idin caddaynayaa. Annagu marka hawsheenaan naloo idmaday oo xilligaas ahayd wakhtigay ku ekayd.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo xilligay ku ekeyd inaan ku ekaano, hawshaasina ay annaga naga joogsatay. Waxyaabaha wada oo hay-adahana isha lagu haayo, sida ay wax u wadaana cid la xisaabtanta ay reer Beledweyne, reer Hiiraan ay helaan. Annaga sax maaha in loo maleeyo howl kastoo la hayo gobolka inuu guddigu haayo, ma aha taas. Guddigu 2 sano oo hadda lasoo dhaafay hawshaas qayb kama ahayn. Runtii sidaasaan idiin caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabaa xilkaas inaan iska casilo, aniga aan maaragta ka mid noqdo dadkayga, bulshadayda. Wixii la qabanayo oo garab istaagana qayb ayaan ka ahay. Habeenaan usoo jeedayaa intii Ilaahay iga waafajiyo, maalin baan u taaganahay. Waana sidii aan gobolkan aan ku wada lahayn oo aan ku wada shaqayn jirnay oo aan isu kaashan jirnay. Gacmadu wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxyaabaha dhibaatada u geysanaya bulshada oo muuqanayana waxaan doonayaa markii aan
Ay jiraan oo dalka ka dhaca, hase yeeshee dhacdooyinka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, rug ku taalla deegaankaas Godinlabe oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen ayaa 18-kii bishii Oktoobar 2023 lagu qabtay gaari nuuciisu yahay Nooho, kaas oo khawaarijta la rumaysan yahay in khawaarijta oo u waday agab raashin ah oo ay isticmaalayeen. Waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha khawaarijtu dadka ay ku dhibaatayso, in dee iyadoo shacabkana la dhibaateyneynin, ciidamaduna il gaari il gooni ah iyo si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ay khawaarijtu meelaha qaar ka geysan karto. Marka gaariga Noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa, isagana baaristiisa booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul goboleedka Galmudug, kaasoo wixii ku soo baxan aan ummadda la wadaagi doono. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanadaas ama Boos Hariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen, dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u foolxun oo dadka walaalaha saacaddan 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyeen, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Diriirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha wadama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadeyntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Hirshabeelle uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxay kulan la qaateen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan magacaabo madaxweynaha maamulkaasi ahna wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwo Caashe Khaliif ayaa maanta shir gudoomise kulan ay iskugu yimaadeen oo yeelanayeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu gurma lahaa dadkii ay sameeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne. Markii uu soo dhammaaday kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ahna.
Si waafaqsan qodobka 120 farqada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukun kiis dacwad ciqaabeed ah lambarkiisu yahay 853/2023, falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10aad 2022, 4-ta galabnimo, xaafadda Calanley, kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed.
Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, inan Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeeney warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha UK iyo xubno sare oo ka tirsan mucaaradka in ay yareynayaan culayska xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee Israel ka wado marinka Gaza, iyadoo ay diideysay in la cambaareeyo jebinta cad ee sharciga caalamiga ah, iyadoo aan si cad loo sheegin in xididadooda Israel ee biyaha iyo cunnada ay tahay ciqaab wadareed iyo dembi dagaal, iyo in amarka daadguraynta Israel uu yahay barakicin xoog ah. Siyaasiyiinta UK waxay yareynayaan culayska ficilada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Amnesty International. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeeney warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed ayaa idinla socodsiinaya, Aweys waa uu farsameynayay. Intaa warkanka isxiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne.